Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda quruxda badan meel walba adduunka daxladiisa aad ka joogtaan. Maanta waxaan idin wadaa quraac, maasha Allah, ciyaalka u fiican, aadna ay u jecel yihiin, maasha Allah. Laakiin haddii aa qof dieta sameynay aad tahay, makuu fiicna oo qof weyn aad tahay, laakiin ciyaalka maasha Allah. Maanta waxaan isticmaalaynaa wax makiinad ma isticmaalayna, xoogeena insha Allahu tacaala. Waa loo baahan yahay subaxda alise markaa soo kacdid inaad dhaqdhaqaaq fiican aad sameysid. Maasha Allah, waxaa ku dha jirkaaga oo dhidido oo aad ka shaqaysiisid gacmahaaga iyo maasha Allah murqahaaga. Marka insha Allahu tacaala labadaas xabo ukun ah iyo waxaa u baahan yar bur ah, wax yar sokor iyo wax yar caano insha Allahu tacaala. Inta ay ka kooban yihiin waxaan idinkugu soo qori doonaa qaybta hoose hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Maasha Allah, waxaa ku dhahay aad ay u jecel yihiin ciyaalkeyga. Adina insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya inaad tijaabisid ciyaalkaaga, aad ku baroobaysid insha Allah inay ka heli doonaan ay rajeynayaa. Haddaa ciyaal laheenna maasha Allah waxaa rajeynayaa inaa xaajigaaga iyo naftaada ha u baroobaysid insha Allahu tacaala, aada uga heli doonta hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Ukunta qaybta cadda ah bisa saxankaas ku shubanaya, qaybta jaalahana meelaa dhiganaya, dibaa ka isticmaali doona insha Allahu tacaala. Waa ujeedii, waa kala saarooya maasha Allah. Waxaan ku dhihi kabacdina murqaha laga shaqaysiinaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, ani waa jeclaa subaxdii markii soo kaco inaa wax maasha Allah xoog u sameeyo. Markaas hadda saasa usoo labay, saasa u labaayay. Markii saas cad u noqotay waxaa ku dari doonaa sokorta ilaa ay ka adkaanayso. Sokorta laba mar le ku kala shubanaa, waayo sokorta aaday u yar tahay. Waxaa sameynaya aaday u yaryihiin, wax saas usii weyn ama saas usii badan ma ahan. Waa kana sokorta waa kusoo dhaweeyey, waa soo laabay, saas inoogu soo baxay. Qaybta jaalahan ku darsanaya ukunta, labada xabo hal mar ku wada dari insha Allah. Waa isoo dhexgelin doonaa, waa soo labayaa si fiican maasha Allah. Markaas soo labane kabacdi caanaheeni iyo burkeeni ku darsan doonaa. Waxaan ku carfin doonaa insha Allahu tacaala qarfaha oo budada ah aan ku carfinaya insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa ujeedin hadaba caanihi ku dara, burkiga ku daraya tartaan. Inta gram iyo waxay ka kooban yihiin wax yar kole aad qiyaastaada, familigaaga qiyaastooda. Aniga labadeeda ciyaal waay bis hadartaan, cid kaleeto ma ku jirto, labada saddexdeena bis waay maasha Allah. Marka wax badan ma sameynayaan, wax yar oo kooban aan sameynaya. Marka aan badanaa macaanka zaaidka waa iska yarayaa, laakiin ciyaalka maasha Allah ugu roonaadaa, way u fiican tahay. Marka maasha Allah waa kaasa, waa kusoo dhameeyey si fiican aa iskugu soo laabay. Haddana waxaa ku darsanaynaa carfisadeeni. Markana waan ii tusaaya isagoo shiidan waaye, sidiisa kusoo gaday, aan ma shiidin. Waa ku daraya, kabacdina waa ku labaaya, kabacdina waxaan isla aadi doonaa birtaawadeeni maasha Allah. Markaasa kule daawasho wacan videoga ilaa dhammaadkiisa, waa ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Waa kana hadartan birtaawadii imaanay, dabka wax yar way soo kululaatay. Waxa ku jab yari subag buure ah, subag caadiya buure ah maasha Allah. Birtan jaa way noo kululaatay. Subaga markaa marsano calaa duul waxaa ku shuban doonaa pancake-geeni. Si fiican aan u marinaya, waayo hal mar bisaa rabaa inaan mariyo, inaan ku celceliyo maraba subaga insha Allahu tacaala. Waa kana jaa waa mariyay subagii, diyaar waa. Pancake-gan ku shubaya hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Markaasaa ku shubay maasha Allah. Pancake-gan waxaa ku jeclahay bush bush waa ku dhe macaan maasha Allah. Waa daboolaya insha Allahu tacaala, dabkana waa gaabiyey, 2 daqiiqa camal oo daboolnaana. Markuu qalalo wax yar kabacdina waa gedin doonaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo.
Maasha Allah, ma idinka goynin kaamirada ilaa xabadaneeti dhan waa gadinayaa hadeertaane insha Allahu tacaala. Markaa gadiyana waa kaasaa quruxu kusoo baxay. Muhiim ah in la riixo, laakiin waa riixay markaaneeti waa isaga gaduudanaya. Bajaa pancake waa soo sameysanay, kafee dabka saartay. Aniga subaxdii waxaa jeclahay kafee inaa cabo, laakiin sokor kuma darsado, sidiis wax yar caana ku darsanaya, sidiisa ku cabaya. Marka waa kaas subaxda alse markaa soo kaco salaad tukanayo, biyo badana caba insha Allah. Kabacdina markaa quraacanayo kafee la'aan ma nuureyso. Nutella soo marsanaya pancake-geeni, maasha Allah, waa kana diyaar waayaa ku dhehe. Nutella soo mariyey, kiwi iyo fragola ama strawberry saa u kasaysid taasoo dusha kasoo saaray, iyo fruutada qalalan, fruutka qalalan waxa waa wax yar ah. Kafeegan yaa soo shubtay aniga, maasha Allah. Waxaa ku dhahay carafta ma laga sheekeyn karo, kafeegan aad u jeclahay, maasha Allah, maasha Allah. Intii kasaysaa kasayso, intii kasayna insha Allah waxaa rajeynaya inaa baran doontiin kafeegan. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo caraftiisa, macaantiisa intaba. Ciyaalkaygana subaxda markay soo kacaan caanaan jeclahay inaan siiyo cabitaan. Markaan duhurtii oo kaletood ama kaletood haddii oo caana xitaa markaasiti ay ka babataan, waxaan ugu bedelaa isbarmuudo, micnaha liinta macaanka la miiray subaxdii, way aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Wiilkaygu yar masaasaa ku siiya, laakiin gabadheeda maasha Allah bakeeri ay ku cabtaa, kabacdina iskuulkeedii aadaysaa. Ani iyo wiilkayga isku soo hareyno, ani iyo wiilkaygana jawi macaana soo qaadanayna, banaanka hawaa soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Kasa quraacdayna saasay noogu dhan tahay, waa iska quraacanay alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdina ani wiilkayga waa soo baxnay, banaankaa soo aadnay, wax yar hawaa soo qaadanaynay, isna waa soo ciyaarsiinaya, meesha lagu ciyaaraa geenayo. Laakiin maanta wuuba iga diiday meesha lagu ciyaaro. Wuxuu dhahay maanta mami ciyaar dhan maba iga haysaba, waxaa rabaa meeshaan inaa fiirsado meesha biyaha noo maraan. Markaa tagnay meesha biyaha marka la moodo kabacdi ku taalaa meel ciyaarka lagu soo ciyaarsiiyo. Marka isi maasha Allah biyaha zaaid uu jecel yahay, ama aduu ku dhex jiraayo ama aduu fiirsanayo, labadaba. Marka biyaha maanta way kacsanaayeen, markaas way qeylinayeen, xitaa codka waan iga xiray, maasha Allah. Ilaa xaafadeena waa laga maqlay, anaga tuulo yaraa deganahnay, waa iska jujuq, laakiin juqdaa banoo fiican ma jirto, waayo waxaa helaysaa hawo fresh aa helaysaa. Marka waa iskaga faraxsanahnay alxamdulilah. Waa kuwana biyihii, biyahasaan u qeylinayeen, u kacsanaayeen. Markaas wuxuu dhahay inta taagnaanaya maanta dhan biyahan la fiirsanaya. Muddo 40 daqiiqo camal meesha waa joognay. Meesha loo qabsaday wuu fiirsanaya see u socdaan, qaabka u qeylinayaan, maasha Allah. Dhagaha xitaa waa ka helaysaa qeyladooda,